Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu maa jaa fi low. Waxaynu sheegnay isticmaalkeedu inuu mamnuuc yahay fi sharc, haddii qadarka lagu caaridayo ama sharciga, amaba se waxa weeyaan qofku u odhanayo cala sabiili nadami wataxasur, muruga ay ka keenayso uu ka murugoonayo wax qadara oo dhacay oo hadda wax laga daba tegi kara aan ahayn, waxna aanu ka qaban karin, wax faa'iido haba yaraatee ay leedahay baa marka aan jirin inuu lowda isticmaalo, bal waxay u siyaadinaysaa, u kordhinaysaa uun murugadaas ayay u kordhinaysaa. Wakadalika haddii loo isticmaalo litamani shar, qofkuu leeyahay haddii waxaasi ay sida ahaan lahaayeen sharkaasaan samayn lahaa ama sharkaasaan u adeegsan lahaa, afartaa xaaladoodba waa mamnuuc. Inta kalena waxaa asal oo ah isticmaalu low inuu yahay jaa-is. Waxaan ihi low sideeda looma diidana in la isticmaalo, oo af soomaaligana haddii ku noqonaysa. Waxaa la diidan yahay un idaa qaaranaha amrun muxaramun, marka arrin xaaraani ay la socoto, sida alictiraad cala alqadari aw cala asharci aw annadam wataxasur cala maa madaa ama tamani shar. Musanifka raximah llahu tacaala baabka wuxuu ku sheegay saddex daliil, laba aayadood iyo xadiid. Daliil koowaad waa qowl illahi tacaala buu baab yahay, buu ihi: yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lana, hadduu nooga ahaan lahaa min alamri arrinka iyo talada xaggeeda shay-un wuxuun, maa qutilnaa haahunaa, ragga iyagii halkan laguma laayeen. Marka yaquuluun damiirku wuxuu noqonayaa munaafiqiinta, waayo aayaddu waa fii siyaaqi alxadiidi canhum, iyaga ayay aayadaha ka warramaya ayay ka mid tahay. Ibnu Jariir wuxu uhi yacni bidalika alطaa'ifata almunaafiqa alatii qad ahamathum anfusuhum. Ilahay hadalkan wuxuu ula jeedaa sidan odhanaya kooxda munaafiqiinta ah ee aan wax kaloo ku warwarayaan aanu jirin naftooda mooyaane. Yaquuluuna laysa lana min alamri min shay, qul ina alamra kulahu lilah walow kaana lana min alamri shayun ma kharajna liqitaali man qaatalnaa faqataluuna. Marka mufasiriinto dhan waxay isku waafaqsan yihiin cidda hadalkan odhanaysaa inay yihiin munaafiqiin. Marka haddaanu talada wax ku lahaan lahayn weeyaan macnaheedu, oo taladeeda la qaadan lahaa, arrintu sidaasi umay dhacdeen, taasay jasminayaan. Waxay ka hadlayaanna totally wax dhacayba weeyi, wuxuuna mar hadduu dhaco sidaa u dhacayba sidii Ilaahay u qadaray, sidaa mooyaane si kalena uma dhaceenba. Marka qofka idhaha haddii sidaa noqon lahayd, sidaa arrintaasi ilowba ilowma dhacdeen, qof qadarkii ictiraadaya buu noqonaya. Marka hadalkoodana low kaana lana min alamri shayun ma qutilna hauna waa ictiraadu minhum cala alqadari wa cala asharc. Qadarkii iyo sharcigii labadaba way bushinayaan, way ka hor imanayaan. Oo waxay leeyihiin haddii annaga taladayada la qaadan lahaa oo amarka Nebi Maxamed aan la qaateen, raggaa la laayey lama laayeen. Marka taasina waa ictiraadun cala sharc, waayo daacadii iyo ka amar qaadashadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam ayay la muransan yihin. Waxaa kaloo ay leeyihiin haddii laga joogi lahaa dagaalka oo la iska dayn lahaa raggaa dhintay may dhinteenoo lama laayeen, taasina waa ictiraadun cala alqadar. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu sheegay hadalkooda low kaana lana min amri shayun inuu shamlisanayo ictiraad cala sharci iyo alictiraad cala alqadar labadaba. Maa qutilnaa haahuna ay fii Uxud, halka ay sheegayaan waa Uxud. Qatligana qatlu bacdihim bay uga jeedaan, dilka barhkood la dilay, leanna kuwan hadlaya lama dilin dee, haddii la dilay may hadleene. Waxay ujeedaan ciddana laga laayey lama laayeenoo may dhimateen, saasay ujeedaan. Wajhu dilaalat ilaahi calaa maqsuudi ilbaab waxay ana fiiha dama almunaafiqiin cala isticmaali low fi siyaaqi alictiraadi cala alqadari waasharc. Waxaa aayadda ku jirta in munaafiqiinta lagu dhaleeceeyey isticmaalkay isticmaaleen xarafka low, iyagoo isticmaalay mucaaradat alqadar wa mucaaradat sharc, iyagoo qadarkii ka hor imanaya.
Saasoo kale sharcigii iyaga oo ka hor imanaya. Sheekh Sulaymaan wuxuu yihi fatabayana wajhu iraadi lmusanifi alaayata cala tarjama liana qowla low fi lumuuri almuqadarati min kalaami lmunaafiqiin, walihada radda allahu calayhim dalika biana hada qadar waman kutiba calayhi shayun falaa budda an yanaalahu famada yugni cankum qowlu low walayta ila alxasrata walnadaama. Daliilka labaad wa qowlihi buu baab yahay buu yihi Ilaahay buu yihi aladiina kuwa qaaluu yihi liikhwaanihim ku yidhi walaalahood waqacaduu xaal qacaduu iyagu jihaadka ay ka fadhiisteen, low ataacuuna raggaanu walaalaha nahay ee la laayay hadday annaga na maqli lahayn oo taladeeda qaadan lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Marka aladiina qaaluu aayaddanna saasoo kale munaafiqiinta ayaa looga jeedaa, liannaha fi siyaaqi alxadiidi can almunaafiqiin. Liikhwaanihi marka la leeyahay waxa yihi waa fi nasab, waana sida mufasiriintu ay u badan yihiin. Oo wuxu uhi Ibnu Jariir aladiina usiibuu aladiina qaaluu liikhwanihim aladiina usiibuu macakum min cashaa'irihim wa qowmihim. Qurtubina wuxu uhi macnaahu liajli ikhwaanihim weeye, liikhwaanihim walaalahood awgeed bay hadal awgood bay hadalkan u yidhaahdeen. Wahum ashuhadaau almaqtuluuna min alkhasraj wahum ikhwatu nasabin wa mujaawara, waa kuwa xagga nasabka ay walaala ka ahaayeen iyo jaarnimada, laa ikhwat ddiin, oo dad muuminiina ba ahayn dadka Uxud ku shahiiday, kuwan hadlayaana waa munaafiqiin. Marka ma jirto diin walaalayse ma jirto. Kadalika Albagawi wuxuu yihi aladiina qaaluu liikhwanihim fi nasabi la fi ddiin wahum shuhadaa Uxud. Waxaa kaloo la yidhi liikhwaanihim marka la leeyahy liman shaakalahum fi nifaaq walinxiraaf baa loo jeeda, kuwii ay isku midka ka ahaayeen nifaaqa iyo lumitaanka oo ay islaamkana wada muujisanayeen gaalnimana ay u wada qarsoonayd. Sheekh Ibn Cuthaymiinna wuxu uhi walow qiila inahu shaamilu lilamrayn lakaana saxiixa. Low ataacuuna maa qutiluu, annaga haddayna maqli lahaayeen oo ra'yigaga ay qaadan lahaayeen, ra'yigooduna wuxuu ahaa inaan jihaadka loo bixin, maa qutiluu lama dileen, ay calaa sabiili ljasm. Arrintaa hadda dhacday waa in la laaye may dhacdeen bay leeyihin, waana beentood. Mar hadduu arrinku dhacay wuxuu ku caddaaday sidaa u dhacay Ilaahay inuu qadaray, arrin walibana sida Ilaahay u qadaray ayuunbuu u dhacaya. Marka hadalkooda low ataacuuna maa qutiluu waa ictiraadun cala jihati alictiraad cala alqadar bay u yidhaahdeen, walihada ba Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey oo Ilaahay uhi qul fadraw can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Hadday asbaabi mowt iyo geeri celinayso, bal tiinaba ka bilaaba oo ajashiina marka la gaadho naftiina geerida ka difaaca haddaad run sheegaysaan. Haddii fadhi jihaadka laga fadhiisto dhimasho lagaga badbaadayo, bal idinku naftiina geerida ka celiya. Idfacuu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuudi ilbaab waa maa fiiha min dami lmunaafiqiin almuctaridiina cala qadari illahi biisticmaali low. Waxaa aayadda ku jirta in la dhaleeceeyey munaafiqiinta qadarka Ilaahay iyagoo ka hor imanaya oo diidan isticmaalay xarafkaasi low. Marka low isticmaalkeedu wuxuu madmuum u noqday lima qaaranaha min alictiraadi cala alqadar, waxaa la socda oo ah qadar ka hor imaanshaha. Daliilka saddexaad wuxuu yihi fi saxiixi, ay fi saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaal: ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka wixii waxtar kuule, wastacin kaalmayso billaahi Ilaahay, Ilahay kaalmo weydiiso, walaa tacjazan hana wahsanin, waxaad awood u leedaad samayn kartaa ha ka wahsanin oo ku anfacaya. Wain asaabaka buu ihi hadduu kugu dhaco shay-un shay, yani mima takrahu waxyaabaha aad dhibsanaysa kamida, falaa taqul ha odhan low anii haddii anigu facaltu aan sidaa kada haddaan sidaa yeeli lakana kada wa kada, arrinku saasuu noqon la, sidan hadda u dhacay ma noqdeen. Walaakin hase yeeshee qul waxaad tidhaahdaa qadara allahu Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa waxa Ilaahay uu doono An yafcalahu inuu sameeyana facala waa samayn. Ama qadaru llahi haadakani qadaru llahi weeyi, ay maqduur llah, waa wixii ilaahay qadarkiisa ka dhashay waxaan dhacay. Wamaa shaa waxa uu doono allahu ilaahayna facala waa samayn doona, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Fa ina low maxaa yeelay low taftaxu waxay furtaa camala shaytaan, camalka shaydaanka albaabadiisa dadka ay ku furtaa. Marka xadiidka saynu sheegnay Muslim baa wariyey, musanifkuna ikhtisaar buu ku sameeyey inbuu ka xadfay. Waxaa ka maqan almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr. Xris calaa maa yanfacuka, ubdul juhdaka wastafriq wuscaka bitaxsiili maa yanfacuka. Yacni dadaalkaaga bixi, tamarna ha iskula hadhin si aada u xaasiliso wixii ku anfacaya fii diinika wa dunyaak, oo nafci diineed kuu leh ama nafci adduunye kuu leh oo shareecadu ogoshay. Wa hada amru bificli alasbaab wa badliha, oo lama odran Ilaahay un subxaana wa tacaala tala saarta oo kaalmo weydiista, deetana wax kale ha samaynina. Waxaa la amray inay dadku wixii wanaagsan ee ay doonayaan umuur diin ah, sida cilmiga in la barto si ajar loo helo, in cibaadaadkii la sameeyo, iyo wixii ay doonayaan umuur dunya ka mida, sida haddii la doonayo raashin in la beerto, haddii awlaad la doonayo in la guursado, inay ku dadaalaan. Xadiidkani waa xadiid aada iyo aada u cadiima. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo Ibnulqayimba aad bay u sharaxeen xadiidka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Lfataawa mujaladka 10aad safxada 506 isagoo xadiidkan sharaxaya wuxuu yihi: amara anabiyu sala allahu alayhi wasalam bixirsi alcabdi cala ma yanfacuhu walisticaanati billah. Nebigu wuxuu amray addoonku inuu ku dadaalo wixii nafciyo waxtaru leh. Waxaa kaloo uu amray dadaal qura inaan laysku hadlaynayo, inuu Ilaahay kaalmo weydiisto. Wa nahaahu can ilcajz, wuxuu rasuulku addoonka ka reebuu u diiday waxa loo yaqaano wahziga. Oo alcajzu halkan loogama jeedo saynu arki doono cadam alqudra, awood la-aan loogama jeedo. Qofku waxaanu awood ahayn dee lama amro. Waxaa looga jeedaa altakaasul waltafriid, wixii uu samayn karo inuu ka wahsado oo uu ka gaabiyo. Wuxuu uhi: wa anfacu maa lilcabdi taacat llahi wa rasuulih. Addoonka waxa ugu nafciga badan wuxuu ku dadaalo uu sameeyo, waxa ugu nafciga badani waa inuu Ilahay rasuulkiisa adeeco. Wahiya cibaadat llahi tacaala, Ilahay rasuulkiisa in la adeecaana waa cibaadadii. Wa haadani alaslaani huma xaqiiqatu qowlihi tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Labadan asal oo ah alxirsu calaa maa yanfac, addoonku inuu ku dadaalo wixii waxtar u leh oo ay diinta iyo cibaadadu markaa u sarrayso, iyo alisticaanatu billaah, ilahay inuu kaalmo weydiistaa, waa xaqiiqada uu tusiyey qowl llahi tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waa alxirsu calaa aclaa maa yanfac. Iyaaka nacbudu qowlkaas wuxuuna tusinayaa dadaal addoonku uu ku dadaalayo wixii anfacayay waxa u darajo sarreeya oo alcibaada, taacat llahi wa rasuulih. Wa iyaaka nastaciinna wuxuu tusinaya alisticaana billah, inuu cibaadada iyo wax kastoo uu samaynayaba ilahay u kaalmaysanayo. Qofka bani aadamkana sacaadadiisu labada arrimood bay ku jirtaa: in wixii anfacaya uu ku dadaalo, isla markaa dadaalkiisa inay u raacdo inuu Ilaahay tala saarto, Ilaahay kaalmo u weydiisto. Hadduu dadaaliba waayo addoonkaasi guulaysan maayo. Hadduu ku dadaalo waxaan anfacahayna wuu khasaaroobaya. Haddii uu dadaalo laakiin tala saaradka iyo kaalmaysiga Ilaahay ka maqan yahayna waxba u suurtoobi maayaan. Waxa qura sacaadada uu ku gaadhaya waa aljamcu bayna amreyn: alxirsu calaa maa yanfac waltawakulu cala allahi walisticaanatu bihi cala dalik. Wixii nafciya waxtar u leh inuu ku dadaalo.
Diinan wa dunyan. Taana inay u raacdo inuu Ilaahay tala saarto, arrinkiisa Ilaahay u dhiibto, Rabbina subxana wa tacaala kaalmo u weydiisto. Ibnulqayim wuxuu yihi xadiidkan wuxuu aada ugu sharaxay kitaabkiisa Shifaa Lcaliil ee uu kaga waramo qadarka. Wuxuu yihi sacaadat linsaani fii xirsihi calaa maa yanfacuhu fii macaashihi wa macaadih. Addoonka liibaantiisa iyo noloshiisa wanaagsan waxay ku jirtaa inuu ku dadaalo wixii anfacaya noloshiisana adduunyo iyo marka xagga Ilaahay loo noqdo aakhira ah. Waalxirsu huwa badlu ljuhdi wa istifraaqu lwusc. Xirsigana waxaa looga jeedaa inuu dadaalkiisa bixiyo, tamarna aanu iskula hadhin oonu isxistin. Isxisti waxaa la dhaha inuu iska ilaaliyo. Isxistigu waa wixii oo aad arkayso inuu waxtar kuu leeya, islamarkaana aad samayn karto, haddana inaad samayn weydood ka wahsato. Faida saadafa maa yantaficu bihi alxariisu kana xirsuhu maxmuuda. Wuxuu yidhi haddii markaa addoonku qofka dadaalaya wixii nafci u leh qofka dadaalaya hadduu la kulmo, dadaalkiisaasi wuxuu noqonayaa mid ammaanan. Oo dadaal oo dhami ma ammaana. Wax dhib kuule haddaad ku dadaasho ma ammaana, waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn haddaad ku dadaashana waktigaagii baad dayacdo, iyaduna ma ammaana. Dadaalku wuxuu ammaan leeyahay markaad ku dadaasho wax nafci kuu leh. Kaana xirsuhu maxmuuda wa kamaaluhu kulluhu fi majmuuci haadayn alamrayn. Addoonku addoon kaamila, kaamilu lcaqli wa kaamilu ddiin ma noqon karo ilaa labada arrimood uu kulmiyo: an yakuuna xariisan, inuu dadaalayo, wa an yakuuna xirsuhu calaa maa yantaficu bihi, iyo dadaalkiisu inuu ku dhaco wax nafci u leh. Fain xarisa calaa maa laa yanfacu, waxaan waxtar u lahayn hadduu dadaalkiisa ku bixiyo, aw facala maa yanfacu bigayri xirsin, laakiin wixii anfacayey ama wixii anfacayey uu sameeyo laakiin bilaa dadaal. Ficlu shay alxirsu caleyhi way kala duwan yihin. Hadalka Sheikhulislaam Ibnulqayimna way ku caddahay taas. Qof kasta oo wixii anfacayey samaynaya xariis kuma aha. Xirsigu waa ka uu inoo qeexay, waa dadaalka ugu sarreeya shaygaa ku anfacaya inaad ku bixiso, tamartaada wax la midana inaanad la hadhin oonad aanad ka xistin. Xirsigu waa ka. Ficilguna wixii inaad samayso, yaa inaad dadaalka ugu sarreeyaba ku bixinin oo inaad kamaalkii halka u sarraysa aad ka gaadhaba yaanu go-aankaagu noqonin. Markaa qofku wixii anfacaya hadduu sameeyo laakiin bigayri xirsin, faatahu min alkamaali bixasabi ma faatahu min dalik. Haddaad shaygii samaynayso de asalkiisa horta waad xaasilin, laakiin haddaanu xirsi iyo dadaal jirin maxaa maqnaanaya? Kamaalkiisa baa maqnaanaya. Aynu ku tusaalayna alabulcilmigan hadda aad ku jirtaan. Man minkum alfaacilu lialab alcilmi waman minkum alxariisu cala dalik? Bal dib isu eega, keebaa alabulcilmiga ficilkaa cilmi doonista ah sameeya oo halkan yimaada oo kutub soo qaata oo dhegaysta duruusta halkan laga akhriyayo, keebaa si xariisa? Farqi baa udhaxeeya inaad ku sifowdo alabulcilmi iyo inaad noqoto xariis calaa alab alcilm. Xirsigu waa inaanad waxba iskula hadhin oo awooddaada faham intay gaadhsiisan tahay, awooddaada qiraa'o, awooddaada xifdi, awooddaada muraajaco, awooddaada alabulcilmi halkaad ka gaadhi karto, awooddaada halkay ku gaadhsiin karto inaad gaadho. Xirsigu waa kaas, kaas ayaana guusha iyo kamaalka lagu gaadhaya. Haddaad timaado xalqadan min gayri xirsin, dadaal la-aan baa timi, laakiin waa timi, kitaabta waa soo qaadatay, waa dhegaystay, laakiin xirsi kulama socdo, ma muraajacaysid, ma xifdidid, wixii aad fahmi weydo markaa dersiga la akhrinayo inaad ka daba tagto, shuruuxda aad ka eegto, ama dersigii dib aad u dhegaysato, ama sheekhaagii aad weydiiso, ama mid kaloo Ilaahay kula kulmiyey, intaa midna lagaama hayo. Culays kuguma hayo wixii kitaabka aad dhiganaysa ka mida Ee faataka fahmuhu, fahamkiisu uu ku dhaafo, ma culaysa kuuma hayo. Maxaa kaa maqan? Xirsiga baa kaa maqan. Hal yumkin maca dalika an tasila fi taxsiili alcilm, an tasila ila darajati alkamaal fi taxsiili alcilm? Cilmiga xaasilintiisa darajatulkamaal iyo halka u sarraysa inaad ka gaadhaa ma suurtooda adoo sidaas? Laa yumkinu dalika, walaa yumkin an takuna caalima bidalika walaa taaliba cilmin qawiyin. Ima an takuna caamiyan wa ima an takuna shibha caamiya. Adoo xalqadii fadhiyaad caami ahaanaysa, xirsigii aad cilmiga ku xaasilin lahayd baa kaa maqan, ama shibhu caami baad noqonaysaa, nutaf min alcilmi baad haysaa, yani waxaad haysaa wax yaryar oo cilmigii kamida baad haysaa, laakiin fanni intaad halkaa usoo fadhiisato dadkaad wax uga faa'iideyn kartaa ma jiro. Laa naxw aan akriyi karin, walaa mustalax baan akriyi karin, walaa usuul fiqi baan akriyi karin, walaa fiqi baan akriyi karin, walaa tawxiid baan akriyi karin. Marka naftaada nin walba dib ugu noqo. Waa maxay natiijada aad doonayso? Xalqadani biidn illahi tacala maalin bay dhammaan doontaa, soo ma? La odhan doonaa intahat iddawra, dowradda way dhamaatay. Maalintaas sidee baad doonaysaa yaa aalib alcilmi, yaa aalibat alcilmi inaad ku gaadho? Adoo sideeya, adoo maxay cilmigii ka haya? Natiijaduna waxay ku xidhan tahay labada arrimood inaad ku sifowdo: alxirsu calaa maa yanfac iyo alisticaanatu billahi cala dalik. Labada arrimood inaad ku sifowdo. Wastacin billah macnaheedu waa utlub alicaanata min allah calaa ficli maa yanfacuka. Ilaahay kaalmo u weydiiso samaynta waxa nafciga ku leh, waayo dee addoon baa tay, laa xawla laka walaa quwata ila billah. Wa hada tadkiiru lilcabdi bitawakuli cala allah walictimaadi caleyh. Waa xusuusin addoonka la xusuusinayo inaanu isku hadlayn aqoontiisa iyo xooggiisa iyo tamartiisa, ee Ilaahay fii jamiici umuurihi uu tala saarto oo kaalmo u weydiisto. Wa cadami algaflati can alisticaanati bihi, waxaa addoonka la xusuusinaya inaanu ilaabin kaalmaysiga Ilaahay. Faxirsuka ya Cabdallahi laa yujdiik ida lam yucinka Allah. Dadaalkaagu noocuu yahayba guul kuma gaari karta haddaanu Ilaahay ku kaalmayn. Walihada jaa alabu licaanati min Allahi fi nusuusin kaiira. Nusuus iyo adilo aada u fara badan baa waxaa ku timi in Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo la weydiisto fii anwaaci min aladciyati waladkaar. Noocyo badan oo ducooyinka iyo adkaarta ka mida waxaa ka dhex muuqata alisticaana billah. Ujeedada taa looga socdaana waa an yakuuna almuslimu daa'ima tacaluqi billah, waa inuu muslimku ahaado mid Ilaahay mar walba qalbigiisa uu ku xidhay, daa'imu listixdaari lifaqrihi ilaa khaaliqih, uu yahay mid mar walba qalbigiisa ay xaadir ku tahay baahida u qaba Allaha khaaliqe abuuray iyo sida aan uga maarmi karin. Wuxu uhi Ibnul Qayim raximah llah, isagoo jumlada sharaxaya fi shifaa'i alcaliil safxada 19: walama kana xirsu linsaani wa ficluh inama huwa bimacuunati illahi wamashii'atihi wa tawfiiqih, amarahu an yastaciina bihi liyajtamica lahu maqaamu iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Eeg, inaad wax samayso iyo inaad samaynta dhaafto, xirsi iyo dadaal aada la timaadaa, maxay ku imanaysaa? Bimashii'at illah. Haddaanu Ilaahay doonin sidaa ma yeeli karta? Waa maya. Thaniyan, haddaanu Ilaahay ku waafajin oo iraadada iyo doonista samaynta waxaa iyo ku dadaalkiisa aanu Ilaahay qalbigaaga gelin, oo ragba iraada jaazima wa ragba qawiya haddaanu Ilaahay kuu yeelin, ma suurtowdaa inaad wixii samaysa ama aad ku dadaasho? Abadan. Marka samaynta iyo dadaalka laftiisa wuxuu ku imanaya bimashii'ati illaahi wa macuunatihi wa tawfiiqih. Mar hadday saa tahay oo samaynta wixii ku anfacayay iyo ku dadaalkiisu toona aanu iman karin ilaa Ilaahay ku waafajiyo, waxa uu amray buu yihi rasuulku an yastaciina bihi, inuu Allaha arrimuhu ay kaga xidhan yihiin inuu kaalmaysto. Ya Cabdallah, baahiyahaaga oo dhami Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Horta taa yaqiinso, qalbigaaga ha gasho. Wax allaale waxaad u baahan tahay min umuuri addiini waddunyaa, cidday kaaga xidhan yihiine kuu haysaa waa Allahu subxaanahu wa tacaala.
Ama alkhalqu fahum fuqaraau miluk, khalqigu waa baahanayaal adigoo kale ah. Markaa qalbigaagu yaanu khalqiga ku tacalluqin, adoo xagga sababta markaa ictimaadaya oo cuskanaya, qalbigaagu ha ku tacalluqo khaaliqa. Waxay ka dhigan tahay ya Cabdallah, adoo rumaysan in wax allaalo waxaad hesho oo nicmo diineed ama adduunyaa inuu Ilaahay yahay ka bixiyey, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, se Ilaahay uu yidhi. Haddana inaad makhluuqaadkii ku tacalluqdaa waxay ka dhigan tahay cid baa wax ku siisay, xamaal degta ku soo qaaday ama kaariyoone ku siday ciddaas kugu soo dhiibtay. Fahal min alcaqli an tatacalaqa bilxamaal wa takfala can ilmucطi alxaqiiqi? Miyay caqli tahay iyo wax saxa ciddii dhab ahaan waxaan ku siisay inaad iska ilowdo oo aad ku mashquusho ood ku tacalluqdo xamaalkii uu kuugu soo dhiibay? Bani aadamku xataa hadduu wax ku siiyo xamaal buu ka yihi, waxa uu ku siiyey wuxuu ku leeyahay soo qaadista uu soo qaaday, laakiin almucطi alxaqiiqi waayo Allah subxaana wa tacaala. Marka quluubteenna Ilahay subxana wa tacaala aynu ku xidhno. Walaa tacjaz, tacjazanna waa loo akhriyey, ay laa taksal wey, hawahsan. Walaa tufarit fi lxirs calaa maa yanfacuk, ha kana gaabin dadaalka ahayd inaad ku dadaasho wixii ku anfacay, iyo wa fii alab ilcaana lafteeda min Allah, ha ka wahsan ha kana gaabin inaad Ilaahay kaalmo weydiisato. Marka cajziga loogama jeedo, laysa almuraadu bilcajzi huna cadam alqudra, awood darraha ku dhicin maaha macnaheedu, oo qofku isagu dee awoodda isuma hayo, awoodda Ilahay baa bixiya, awood darrana cidna laguma canaanto. Walihada Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi majmuuci alfataawa: nahaahu can alcajzi wa huwa alidaacatu waltafriitu waltawaani. Waa qofku tamartii awooddii Ilahay uu siiyey inuu dayaco, waxayd inuu kaga faa'idaysto uu kaga faa'idaysan waayo, oo uu ka gaabiyo oo uu ka wahsado. Walaysa almuraadu bilcajzi fi kalaami nabiyi sala allah alay wasalam maa yadaadu lqudra. Cajziga halkan loogama jeedo wixii qudrada ka soo horjeeday. Alcajzu asal ahaan waa cadam alqudra, aldacfu waa cadam alquwa, alcajzuna waa cadam alqudra, oo quwada dacfi baa ka soo horjeeda, qudradana cajzi baa ka soo horjeeda, lakiin cajzigan kii qudrada ka soo horjeeda loogama jeedo. Ibn Lqayim raximah llahu tacala isna wuxuu yihi: uma qaala walaa tacjaz faina alcajza yunaafi xirsahu cala maa yanfacu. Mar hadduu wahsi yimaado iyo gaabin, dee xirsi ma jira macnaheedu weeyaan bu ihi. Wa yunaafi isticaanatahu billah, kaalmaysigii Ilaahay iyo cajzigaasi wahsigaasina waa isdiidayaan. Walxariisu calaa maa yanfacuhu almustaciinu billahi did alcaajiz. Qofka ku dadaalaya waxaa nafciga u leh Ilahayna kaalmaysanaya, alcaajiz oo ah almutakaasil ka wahsanaya ayuu ka soo horjeeda. Fahada irshaadu lahu qabla rujuuci lmaqduuri ila ma huwa min acdami asbaabi xusuulihi, wahuwa alxirsu caleyh maca alisticaanati biman azimat lumuuri biyadihi wamasdaruha minhu wamaraduha ilayh, oo Allah subxana wa tacala. Wain asaabaka shayun ay mima takrahu fi diinika aw dunyaak falaa taqul low anii facaltu kada lakana kada wakada, ha odhan. Ay falaa taqul low anii facaltu kada wakada lama waqaca alamru cala alwajhi aladi waqac, ha odhan haddaan sidaa yeeli lahaa arrinku hadda sidaa u dhacay uma dhaceen, ha odhan. Waayo mar hadduu dhacay shaygu waxay noo caddaatay sidaa u dhacay inay tahay siduu Ilaahay doonay inuu u dhaco. Siduu Ilaahay doonay inuu dhaco ayuu mar walbana u dhici lahaa. Shaygu intaanu dhicin baa asbaabta iyo waxyaabaha lagu dadaalaya, waayo lama garanayo siduu u dhici doono, oo qadarku waa sir ilaah khalqiga dhexdooda ku qarsoon. Laakiin mar hadduu dhaco maxaa caddaatay? Sidaa u dhacay inay tahay siduu Ilahay subxana wa tacala u qadaray. Waxa dhacay Ilaahay qadarkiisu ku dhacay. Axadna mar hadduu sidaa u dhacayna waxaa caddaatay inaanu axadna awood u lahayn inuu qadarka Ilaahay baajiyo. Fama shaa allahu kan wama lam yasha lam yakun, wallahu gaalibu cala amrihi walakina aktar naasi laa yaclamuun. Waa diidmo qofka muslimkaa loo diidayo can alictiraadi cala alqadar wa can aljazac waltaxasur walnadam cala maa madaa min aqdaar illah Inuu qadarka Ilaahay ictiraadu idhaahdo haddaan sidaa yeeli ama haddaanan sidaa sameeyen arrintu sidaa may noqoteen jazman, sidan kaley noqon lahayd, waa ictiraad cala alqadar. Sidaasoo kale waxaa loo diidayaa in wixii Ilaahay uu qadaray ee dhacay qofku uu ka dabageeyo murugo iyo walbahaar aan waxba u tarahayn. Mana aha hadalkani nahyan can isticmaali low fi kuli isticmaalaatiha, in low la diidayo oo gebigeedaba in la isticmaalaba aan la ogolayn macnaheedu ma aha. Ee waxaa markaa hadalkan loo diiday lima fiihi min alictiraadi cala alqadar aw lima fiihi min alnadmi waltaxasur cala maa waqaca wamadaa. Aduu mar haddii aad dadaashay ood asbaabtii la timi ood Ilaahay tala saaratay, laakiin arrintu sidii aad doonaysay ee ku faraxti gelinaysay si aan ahayn ay u dhacday, waxba hadday sidaan aan samayn lahaa sidaan may noqotay, waxba isku mashquulin, mar walba sidan ayay noqon lahayd. Fa ina low taftaxu camal shaytaan waa tacliil linahyi. Waayo maxaa loo diidayaa in lowda nooca loo isticmaalo camal? Faina low ay alatii tuqaalu cala jihati alictiraadi cala alqadar aw cala jihati alxusni aw alnadab. Lowda la yidhaahdo iyadoo qadarka markaa laga hor imanayo ama iyadoo markaa wax dhacay laga murugoonayo, taftaxu camal shaytaan. Marka maaha low oo dhan baa camalu shaytaan furta. Taana waxay u daliilayn aayado qur'aan ay ku soo aroortay isticmaalkeedu iyo axaadiis badan nebiga ka sugnaatay. Marka xukumkana faina low taftaxu camal shaytaan laysa xukman caaman walaa mutlaqan, xukum caam iyo mid mutlaqa toona maaha, waa xukmu mutacalliqun bixaalatin mucayana, xaalado gaara buu ku tacalluqa oo xaaladaha low isticmaalkeeda uu la socdo wax markaa shareecadu ay diiday. Taftaxu camal shaytaan macnaheedu waa maxay? Ay tulqi fi qalbi alcabdi mucaaradat alqadar walxasrata walxusn calaa ma faat. Waxay qalbiga addoonka ay ku tuurtaa oo ay gelisaa lowdu qadar la muran iyo ka murugoodu ka murugooda wax dhacay waxbaanu ka qaban karin. Alqaadi Ciyaad wuxuu yihi fi ikmaali lmuclim ay tulqi fi lqalbi mucaaradat alqadar wa tushawishu bihi tashwiish shaytaan. Marka waajibku waa maxay? Wixii Ilaahay u qadaray markuu dhaco waa tasliim liamri illah walrida bima qadarahu llahu tacala aw isabru caleyh walicraadu can ililtifaati lima mada wafaat. Wuxuu mar hadduu dhacay sidaa u dhacay baa sidii Ilaahay uu qadaray mustaqbalka ka hadal oo maadigiisa waxbaa ka daba tegin. Wasaawisu shaytaanu bay arrintaasi ay kugu furaysaa ilaa marka dambe uu ku gaadhsiiyey inaad qadarkii marka aada caarido. Wuxuu yihi Alqurtubi fi lmufhim walaa yufham min hada anahu laa yajuusu nutqu bilow mutlaqan. Waa inagii nidhi oo faina low taftax camal shaytaan maaha xukum caama mutlaqna maaha, waa xukm mutacaliq bixaalaat mucayana. Marka laga fahmi maayo buu yidhi inaanay sideedaba banaanayn low in lagu dhawaaqaba. Id qad nataqa biha anabiyu faqaala low ani istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqi lhadi wala jacaltuha cumra. Nabigu hadalkan muxuu yihi? Laba tafsiir bay xadiidka shuraaxu lxadiid ay ku leeyihin. In la idhaahdo rasuulku hada min baabi tamani lkhayr, oo nebigu dee qaarin buu ahaa oo xaj iyo cumro wada socday uu soo ixraamtay. Marka waxaan suurtagal u ahayn hadyin uu soo kaxeeyey, marka waxaan suurtagal u ahayn intuu cumraysto inuu xalaaloobo, waayo dee waxa uu xalaaloobi karaa uun markuu hadyigu gaadho waktigii la qaliyey meeshii lagu qaliyey, yowmu naxri marka la gaadho, cumradiisuna xajkiisay ku dhex jirta. Marka nebigu wuxuu leeyahay arrinkaa i dhaafay hadda hadduu taagnaan lahaa idhaafiye hadyiga ma soo kaxeeyeen, wala jacaltuha cumra, cumraanan ka dhigi lahaa waxa weeyaan nusugayga iyo cibaadadeyda, cumro quran soo ixraaman lahaa. Marka cumro qura dee markuu soo ixraamto muxuu noqonaya? Mutamatic. Marka waxaa rasuulku wuxuu tamaniyay inuu mutamatic ahaan lahaa, lianna tamatuca afdal min alqiraan. Waa culimada markaa tamatuca fadilaysa ee qiraanka iyo ifraadka ka fadilaysa ayaa xadiidka saa u fasiray, uri waa min baabi tamani alkhayr. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, Rasuulku hadalkan wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam si uu ugu laab qaboojiyo saxaabadii hadyiga waday oo iyagu markaa dee aan mutamaticiin aan noqon karin, si uu kuwaa ugu laab qaboojiyo ayuu rasuulku alayhi salatu wasalaam hadalkan u yidhi. Waxaan uji cafwan, kuwii aan hadyiga wadin ee tamatucay markay cumraysteen xalaaloobay, si uu kuwaa quluubtooda ugu dejiyo. Waayo filjaahiliya lama aqoon cumra fi ashhuri alxaj, cumro markaa madax bannaan oo inta la sameeyo laga xalaaloobo bilaha xajka dhexdooda lama aqoon fi ljaahiliya. Walihada ishkaal bay ku keentay saxaabada. Waa kuwii rasuulka su-aasha weydiinaya, kulle xadiidku weydu soo maray. Rasuulka ilaahay uma waxa weeyaan minaan u baxaynaa iyada oo wax naga qoyan yihiin, macnaa anagoo mucaamalaad dumar samaynay oo kuwii sidaa lahaa, bimacnaa dee intaynu xalaalownay dumarkii ay noo banaanaadeen oo kadibna xaj aanu ixraamanay. Marka ishkaal bay ku furtay cumro mustaqiloo madax bannaan oo fii ashhuri lxaj lala yimaada. Marka kuwaasuu rasuulku u laab qaboojinayo uu lahaa, anigaba hadyiganaan soo kaxeeyuunbay hortaagane sidiinoo kalea yeeli lahaa haddaan hadyigaa soo kaxayn lahayn oo arrintu ay bilowgii taagan tahay, cumro quraan soo ixraaman lahaa. Marka arrintaa dhib inaanay ku jirin buu u muujinaya. Walakin qul qadar allahu maa shaa facal, ee qadar allahu calayhi hada shay fii saabiqi cilmi, wax ilahay hore usii oga, ilahay hore usii qoro, hore usii doonay. Marka falaa budda min wuquuci, kolleyba u dhici laha, mar hadduu dhacay kolleyba u dhici laha, lamana baajiyano. Walaa taruduhu alasbaabu walxiyal, shayga maqduurkee dhacay waxay noo caddaatay inuu saasun u dhici lahaa, oo marnaba sabab kastoo lala yimaadiyo xeelad kasta oo la sameeyo aanay baajiseen. Oo ilahay waa facaalu lima yuriid. Wajhu dilaalat xadiid cala maqsuudi ilbaab wama fiihi min annahyi can isticmaali low, waa nahyiga ku jira falaa taqul low anii facaltu kada wakada, oo la nahiye low in la isticmaalo, oo loo isticmaalo cala sabiili alictiraadi cala alqadar, iyadoo qadarka markaa lagu caaridayo, aw cala sabiili alnadami walxasra, ama iyadoo arrintaa qofka waxa ka dhawaajiya ay tahay murugo iyo markaa culays dhibkaa dhacay uu ka dareemay. Qaala fiihi masaa'il alula tafsiru alaayatayni fi ali Cimraan, labada aayadoodba munaafiqiintay ka hadlayaan, hadalkoodaasina wuxuu ahaa ictiraad cala alqadar, walihada baa ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey. Athaaniyatu annahyu sariix, diidmada cad ee layska nahiyey can qowli low, low in la yidhaahdo idaa asaabaka shayun, marka dhibaata ay kugu dhacdo, oo loo yidhaahdo cala sabiili alictiraadi cala alqadar aw asharci aw annadam wataxasur, wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu. Athaalithatu tacliilu lmas'ala, sababeynta masalada la sababeeyey, mas'aladee diidmada dee la diiday lowda isticmaalkeeda, oo lagu sabeeyey biana dalika hadalkaasi low anii facaltu kada wa kada yaftaxu inuu furayo qofka uu ku furayo camal shaytaan, oo ah dee inuu waswaas iyo murugo un qofku uu ka qaadayo, wax kaloo hadalkaasi u taraya ma jiro, oo wuxuu u dhacayba wax laga daba tegi karo, siduu u dhacay laga bedeli karana maaha. Alraabicatu alirshaadu, tilmaamista dadka loo tilmaamay ila alkalaam alxasan, hadalka wanaagsan. Walakin qul qadara allahu wamaa shaa facal, hadalka wanaagsana waa kaa. Waxaa isla markaa hadalka wanaagsan ku jirta alixtijaaju bilqadari cala almasaa'ib. Umuurta dhacdaa waa macaayib iyo masaa'ib. Macaayibta waxaa looga jeedaa macaasida iyo wixii amarka ilaahay khilaafsanaa, kuwaa qadar looma deliishan karo. In qadarka macaayibta iyo macaasida loo deliishadaa waa dhaqankii Ibliis iyo mushrikiinta, low shaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Laakiin masaa'ibta waa loo deliishan karaa qadarka. Qofka musiibadii ku dhacday dee waaba ka nebigu la dhahaba qadar allah wamaa shaa facal, ama hada qadar llahi wamaa shaa facal. Oo qofka tani waxbay u taraysaa, waxay u taraysaa laabqaboojin bay u noqonaysaa. Markay dhibaata kugu dhacdo haddaad qadarkii xusuusato oo bilisaani almaqaal aw bilisaani alxaal aad ku tidhaahdo ilahay baa qadaray arrinkani, mar walba saasuu u dhici lahaa, musiibadii dhacday qalbigaa ku mashquuli maayo, murugeed ka murugootaana dheeraan mayso, tasliya iyo laabqaboojin bay arrintaasi ku noqonaysa.
Sidaasoo kale qofku waa isku difaaci karaa alixtijaaj bilqadar, oo arrin musiiba oo dhacday haddii lagu canaanto wuxuu odhan karaa Ilahay baa qadaray. Waana tii nabiyullaahi Aadam uu kaga dood badiyey nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa ayaa sida nebigu inoo sheegay, nabiyullahi Aadam wuxuu ku yihi adigaa sabab u noqday inaan jannada ka soo baxno, anta aladii akhrajtana min aljanna, geed iyo waxbaad cunto jannadii baad naga soo saartay. Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku yihi waxaad igu canaananaysaa atalumanii calaa amrin qad qadarahu llahu calaya qabla 50,000 sana, 50,000 oo sanadood ka hor arrin Ilaahay ii qadaray miyaad igu canaanaysaa? Marka nabiyullaahi Aadam wuxuu qadarka u xujaystay maaha khaladkii ka dhacay oo cunista geedkii Ilaahay u diiday. Wuxuu hadda qadarka u xujaystay waa wixii lagu canaananayo alkhuruuj min aljanna oo musiiba, taasi waa musiiba, jannadii in laga soo saaray waa musiiba iyadu ka dhalatay ficilkiisi. Marka musiibadaas ayuu u daliishaday. Alkhaamisatu alamru faritaanka la isfaray bilxirsi in lagu dadaalo calaa maa shayga yanfacu waxtar kale maca alisticaana, iyadoo ay la socoto in Ilahayna la kaalmaysanayo. Wixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Asaadisatu annahyu, nahyiga la iska nahiyey can diddi dalika, arrinkaa ka soo horjeeda masalada shanaad ku xusan. Wa huwa ka soo horjeeda alcajzu weeye, waa wahsiga. Maxay laga wahsado? Labada arrimood ee masalada hore ku xusan oo ah xirsigii in laga wahsado, dadaalkii wixii nafciga lahaa lagu dadaali lahaa in laga wahsado, alisticaana billahi in laga wahsado, waa la iska nahiyey. Walaa tacjazan buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Alcajzu almanhiyu canhuna waa raajicun ila alcajzi can alxirs wa ila alcajzi can alisticaanati billah, labadaba wuu noqonayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.